Sideedaba ogow, wax dowlad goboleed la yidhahdo markay timaado, sida lagu rabaayo waxa weye dowlad goboleed haddaad maqasho macnaheeda, dowlad goboleed marka lagu qaybiyo adigu maadan samaysanin, laakiin waa la sameeyey. Waxaa ku xiga dowlad goboleedka dhexdooda baa waxaa la dhigayaa xuduud. Xuduudda marka la dhigana iska celi baa la dhihi, xuduuddaada yuusan kuu soo gudbin. Ciidamadii iyo awooddii iyo dhaqaalihii iyo kulli waxay ku wajahmayaan marka gobol hebel gobol hebel buu iska celinaya. Soo saas ma waa marxalo xigta. Xasaasiyadda markii la abuuro dhexdooda la kala dhigo, kadibna waxaa la odhanayaa mid walba inuu dowlado kale iyo andimo kale iyo markaa uu ku xidhmo sadaaqadiisa iyo welihiisa iyo xaggu aadaan, kanna uu ka dhigo cadowga ugu cadowsan. Soo ma? Marka nidaamkaasaa dhacay, way kala go'een, cadowgoodiina waa ku kala xidhmeen. Kadibna si fudud baa looga faa'iidaystay. Ha, ree hebel bay la jiraan, annagay kursiga nasaari rabaan, ha, ree hebel bay waayaha noqdeen, abtir fog loo raadiyo, gaaladiiba loo kala abtirsado oo ree warba yidhaahdaa annagay naga soo jeedaan, Kikuuyada meel baan isugu nimaadnaa, jalwada annagaa meel isugu nimaadnaa, kala jiinta annagaa isa soo galla. Haye, yacni taqriiban in kalsooni la bido oo hiqo la siiyo oo la jeclaado oo wax loo dhiibto dadkii cadowgaaga ah. Allana tabaaraka wa tacala qur-aanka in badan buu ka digay, nusuustuna way ku cadda. Tafaasiisheeda inaan sii gala ma rabo, laakiin ka sabab ahaan un baan rabaa hadda inaan yacni isu dultaago. Ummadii markay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo hoggaankeedu ay tumasho iyo adduunyo aadaan, waa asbaab ka mida asbaab alinhiyaar, asbaab suquuti lumam bay ka mid tahay, ummaduhu inay baaba'aan. Maxaa yeelay ciidankaagu markuu dhergoo noolaado waxba badan iskama celin karo, soo ma ogid? Ciidanku markuu dhergoo noolaado oo raaxaysto, dee laba tilaabo markuu qaadaba wuuba neef tuuri, soo ma? Waa waxa keenay haddaad wax yar darsigaasi ku tatbiiqisaan maalan kelimadaas ee reer Yurub iyo Maraykan, adduunka maanta waxay ka mid yihiin quwadaha ugu xoog badan, soo ma? Haddana saanadda iyo sawaariikhda iyo sirdoonka iyo waxay isugu dubaridaan caadi maaha, soo ma? Laakiin xaggey ka dhinteen? Ya, xaggey ka dhinteen? Adduunka wayba la wada wareegi lahaayeen, laakiin xaggey cilladu ka haysataa? Ya, ciidan dagaalami kara ma haystaan, soo ma? Nin la soo dharjiyey oo marna tumanaya, marna khamro cabahay, marna wuxuu u baahnaa la hor dhigahayo, ma ninkaasaa dagaalamay kula tahay? Marka xataa ciidanka iyo madaxda iyo ummadda iyo markay adduunyo aado, raaxo aado, ummaddaasi waa ummad markaasi aan u diyaarsanayn inay asbaabtii jiritaanka sii qaadato. Waa inay manaaco leedahay. Intaadan u kicin cadow baa igu soo duulay, gaalaa mu'aamaraad ii dhigtay, waa la ii tashaday, waa la iigu suukay tegey, adiga eeddaa intaadan gaadhin, asalku waxa weeye adaa asal ah oo naftaaday khaladku ka socdaa. Gaalkan laftiisu dembiga aad galaysiiya khaladkaaga cuquubo ka dhalatay wey oo lagugu garaacayo, soo ma ogid? Cuquubo dembigaagiiyo khaladkaaga ka dhalatay waaye. Marka qul huwa min cindi anfusikum waa darsi aan kala baxayno taariikhdaa dheer. Wax inteeda badan waxay u noqonaysaa dhibka dhacay khaladaad ay muslimiintu galeen laftooda. Waxaad marka fiirisaan oo aad isgarab dhigtaan asbaabta Andalus ay dhibku ku soo gaadhay iyo Soomaali maanta meeshaad maraysaan. Wa hada almaxak, hada almaxak, kitaabkii Rabbi iyo sunnadii Rabbi baa iyo sunnadii Nebi baa laga fogaaday. Ma jirtaa mise ma jirto? Qawaaniin gaalaa lagu beddeshay, soo ma? Qawaaniin gaalo baa lagu beddeshay. Ama bari ama galbeed ina aadiyaa la yidhi. War maxaad bariya galbeed ka doonaysaa? Ama ra'samaaliya ama hanti wadaag ama hanti goosad, ilxaad iyo shuyuuciya gaalnimo. Soo sabab ma ahayn? Waa sabab. Waxaa ka dhashay kitaabka Ilaahay markii laga fogaada natiijadii ka dhalan jirtay oo ahayd in dhexdeenna la iskhilaafsiiyo, Oo qabyaalad iyo reerreer laysugu dhaco. Alba'su albayni baa la yidhahda, alba'su albayni. Tii baa haddana bilaabatay. Rag baa hoggaamiyey oo iyagu danaystayaal ahaa oo kuraas u socday oo dana kala watay, laakiin shaatiga qabaa'isha xidhay. Soo ma? Shaatiga qabaa'isha rag baa xidhay, inay ku dangaalaanna u xidhay, qabiilkiina xamaas ku kiciyey, dhallinyaradiisii iyo akhyaartiisii iyo xoolihiisiina dagaal geliyey. Qabiilla uma danaynaynin, dalla uma danaynaynine, dantu waxay ahayd asagu inuu wax noqdo. Waase fahmi weydeen. Khilaafaadkii qabaligaabaa dhashay, qabyaaladii iyo qabiilkii baa la siyaasadeeyey. Waxaa ka dhashay jabhado, jabhadaa ka dhashay. Jabhadihii markay dhasheen, xukuumaddii markasiga ahayd waa la riday. Maxaa bilowday marka? Waxaa bilowday dagaal oogayaal iyo kooxayaal, kooxa imtixaan ah oo markaa taariikhda Andalus akhriday meelaha qaarkood way isshabbahaan. Dad inta la xaraysto madaxooda la gadanayo, dad lagu bakhtiyaa nasiibsanayo. Balaayada meeshan taalla haddaad taariikhda Andalus akhridaan, exactly way isu egyihiin. Waxaasaa dilaacay. Wixii markuu dilaacay kadibna waxaa xiga in muxuu ahaayey khilaafkii sii fogaado, uu bilowdo wax la yidhaahdo nidaam dee reer walba meeshuu degan yahay dee dowlad ha ka noqdo. Waa cahdigee? Cahdu muluuki tawaa'if waay, soo ma? Kursigan inama wada qaadee, warnimo yahun reer walba meeshiisa kursi ha ku samaysta. Haye, waxaa ku xigtay ayagii dhexdoodii colaadda isu hayaan iyo dhibka laysu qabo in markaasi cadowgii iyo quwadihii cadowgii taqliidiga ahaa laysu isticmaalo, soo ma? Oo midba uu mid soo jiito, midba mid uu salka saaro, kanaa ila saaxiib ah, kanaan isxignaa, soo ma? Ayib, waxaan ka madhnayn meesha iyada oo xusuusin mudan, wadaadka barnaamijkaa ka qayb galay qaybta ka ah mushkiladuu qayb ka yahay. Walxaqu yuqaal, wadaadka qaybta ka ah mushkilada ummadda haysata buu qayb ka yahay, ama ha hubaysnaado ama siyaasad ha ku jiro. Ma hagaajinin dowrkii iyo kaalintii looga baahnaa, ma uusan hagaajinin. Markaasuu wuxuu ka mid noqday mashaakishii ummadda haysatay qayb ka mida. Waxaasoo dhan markaan ina marayaan ismarinayna innaga oo inaan waxba iska maqlaynin, oon muslix la maqlaynin, oo ninkii la hadlo yidhaha war waxan waa khaldan yahay la daba dhiganayo, oon la badbaadaynin, oon dhiig badbaadaynin, oon sheekh badbaadaynin, oon caalim badbaadaynin, oo mutacalim uusan badbaadaynin, oo oday uusan badbaadaynin, nin walba qomanihiisa qoorta loo geliyay. Wadaadkii waa isla qumanya, adeer anaa ummaddan matala, haa meeshaa waxaan ku fadhiyana waa nas, ninkii ikhilaafsanna waa jihaadiid, ninkii khaladaadkayga waad khaldan tahay yidhaahda, jihaadkiiyo aayadihiisii buu inkiray. Oo nin jihaad inkiray maxaa lagu aqoon jiray? Soo inuu murtad yahay maaha, dhiiggiisana waa bannaan yahay, qoortiisaa la keeno. Cajab, soo maa? Ummad halkaa maraysa oo halkaa u dareertay, maxaa soo socdaa la sugi, maxaa soo socda yaa la sugi. Laakiin maqsuudkan lahaa waxa weeye iyo ujeeddada aan doonaya inaan baraarujiyo ummaddani iyadoo ninna eedin oo ninna aan yacni waxa weeye eed ku tuurin, asalku waxa weeyaan meeshii mushkiladu inagaga dhalatay inaan raad qaadno, xididkana aan hello, halkaana tasxiixa iyo saxiidu ka bilaabato. Haddii taa aan la helin, hadda markaa waxa weeye maalinba xadath cusub ha lala galgasho, maalinba waxbaa soo kordhay daba orda, mid kalaa soo kordhay daba orda, mid kalaa soo kordhay, maxaa laga yidhi maantana balaayaana haysata, tanna ka takhallusa. Dagaal oogayaal baa dowladdii markasigeenna dhibtay, aan iska saarno, dumiya waraa dumiseena maxaa idinka dambeeya, horta ka takhallusa, waxba ma qorshaysan, laga takhallus. Niman dagaal oogayaala baa yimidoo iyagana ha laga takhalluso, balaayada ummaddii way dhibeen, haye erya.
Wadaaddaa yimid, maxaakim baa yimid, xoogaa waxbay qabteen. Waa la isugu tago, iyagana waxaa la yidhi ha loo soo kaxaysto gaalo oo ayagana ha la eriyo. War la eriye, maxaa ka dambeeya? Iyagiina la eri, soo ma? Nadaam baa soo dhismay. Shabaab iyo waxaa yimid, muxuu ahaayey, yani waxa weeyaan dhul ay haystaan. Haddana waxay taagan tahay shabaabna ha la saaro, haye, kuwan kalena ha la saaro, haye, maxaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen? Ya maalin walba marka waxa weeye xadas uun taxliilintiisa iyo saara iyo bedela uun haddaad ku jirto, axdaasta iyo taariikhduna ay socoto oy ayna marna kuu istaagayn, mukhatadku uu socdo, nihaayadu maxay noqon doontaa marka? Maxay ku dhammaan doontaa? Waxa Ilaahay og yahay bay ku dhammaan doontaa. Kelimadaasi maqsuudkaan ka leeyahay waa intaa inaan ummaddan ku baraarujiyo mushkilada idin haysataay juduurteedu waa dhib idinka idinka yimid ee xalkeeda ma fahmi kartaan.